Waa u raacaynaa, ma ogta?
Waa beentii raacnay, aniga beenna sheegna marnay. Hey. Maamulka meesha ka jira,
Sidee buu ku dhihi karaa nin dowladda ka tirsan, kaba soo qaad inayba dowlad yihiin, ma ogtaa?
Ma ka soo qaaday been, anigu markhaati kama noqon karee, been ka markhaati karo waxaa waaye maamul.
Shicibkood. Horta sugba sheekada inaa la isfahansiiyo. Askarta laynay, askarta Al-Shabaab lama dagaalamayso, cadow kale lalama dagaalamayo, shicibkiibay laynaysaa.
Waa sax.
Canshuurta dowlad dadka laga aruuriyey sideebuu ku dhihi karaa? Asaga keligiis maaha, waa badan yihiin. Burcay ka dhacday, waxay ka dhacday meesha kaleeto oo gobollo, magaalooyin badan ay ka dhacday. Waxaan garab taagannahay ciidamadayada. Ciidamadiina markaa garab taagantihiin, ciidamadiina maxaa ku garab taagantihiin? Dadka shicibka oo reer Laascaanood inay laayaan ayay ku garab taagan yihiin. Waa waxayna leeyihiin the same time waxay leeyihiin dowlad
Walaalahay, ma taas adigu moogta hala laayo, hala dumiyo. Markii naagta 80 jira, 80 san ka badnaynba ay la leeyahay magaalada hala dumiyo, macnaheedu ma guri ayadu danka ma lehe, dadka hala laayo waa.
Arrintu horta laba dhadhanay samaynaysaa, moogta. Arrintu laba dhadhanay samaynaysaa, moogta. Haddana same time waxay leeyihiin dowlad ha nala noqdaano, waxa nala dhistaano oo maaragtaaye waa walaalahayo oo waa naga mid yihiin oo annagabay naga mid yihiin oo kuleeyihin.
Adiga waxay lamid tahay xabad joojinaan ku dhawaaqnay iyo hawsarkoo socda, xabad joojina lagu dhawaaqay, haddana hawsarkii.
iyo Hawsarkiyo feeri ciddaan waxaa lagu hayaa isirsifayn ayaa lagu hayaa. Soo waxayna ka faa'iidaysanayaan Soomaali kama xoog yaraysa, maalin hooskeedna iskama celin karaan. Dhowritaanka la dhowrayo oo la dhowrayo oo la leeyahay awalay godob tirsanayeene, hadalkaa xitaa laga dhowrayo, war waad gardarantihiin xitaa.
Marwaase, ma dhihi kartaa meeshaan xaqaa ka socda, ma dhihi kartaa?
Feere, xaq iyo wax ka daran wax aan la saadaali karina ka socda. Awalaa ay godob tirsanayeenayaan mid kale loogu darin, doqon kaa adkaatay haddaad maqashid waa tan oo kale. Awalay godob tirsanayeenayaan mid kale loogu darin. Markaasay dadkii shicibka ahay ayay buud la dul marayaan iyo magaalooyinkii iyo meelihii birimageedada ayay wixii oo dhanba intaas bay ka faa'iidaysanayaan. Markay culimmadoodu hadlay togto iyo oda dhaqameedkooda, horta dhibaatada jirta waxay tahay ninkaani dadkii wax garanayoo dhan waddanka wuu ka saaray. Kuwii asaga qaban lahaa iyo kuwii dadka kasoo horjeeda ka qaban lahayba mar hore dadka ka saaray oo uu dalka ka saaray, meesha ka saaray. Waxaa isugu soo haray in asaga u nacamlaysaa isugu soo hartay. Markay hadli tagaan dadkooda waxgaradka, markay hadli tagaan waxaa u malay intii Saleebaan Cali Koore dhihi lahay ayay dhahayaan. Waxaan is idhi, ma adduunyadiiya baa rogmatayoo adigaabaa keligaa soo taagan? Wallaahi markaan dhagaysto hadaladooda aniga ayaa ka xishoodo, ka yaxyax. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Annagu haddaan reer koonfuraan nahnay waxaan dhahnaa timo la xira way tarmaan, dhagaxna taabasho u taahi maa. Horta dadka dhulka ayagaa iskale, si kastoo loo xasuuqana cid guul ka gaaraysa ma laha, ma fahanti? Laakiin Soomaali maanta waxaa u taala xujo weyn ayaa u taalo. Fiiri, dhibaatada kaleeto jirta waxay tahay nin aan Soomaalinimada ogolayn oo walaalow waad qaldan tahay iyo waa saxanta aadan dhihi karin. Hadduu Dani ahaan lahaa ama Qoorqoor ahaan lahaa ama Lafta Gariin ahaan lahaa, inta u tagnaan gacanta ka qaban lahayn, aan waxaan dhihi lahayn waad qaldan tahay oo jooji waxa aawadid. 2 beri 3 beri dagaalka ma qaadan lahayn. Hadduu Kenya ahaan lahay oo waddan shisheeye uu ahaan lahay, intaan hubka soo guranaan iska celin lahayn. Bal adduunka Ilaahay ciddaan dhinac loo raaco iyo wax naga qabsada iyo waxaan uga dacwoon qofaana walaalow aadan dhehayn oo maaragtay aan Soomaalinimo ogolayn oo shisheeye ahayn oo intaad hubka u qaadatay aadan iska celinaynin. Horta kooxdii Kalamaan waxaan raba lahaa inay magac u bixiyaan waxaas. Horta meeshay ka dhicin hadda kahor weligay ma arkin. Si loola dagaalamo iyo si loola heshiiyo iyo si layskama dayn karo, caruurtii iyo shacibkii naga laynayaa. Baadil cad iyo wuxuu isaguba shalaba diiday iyo wuxuu og yahaba inaynay soconaynin iyo wuxuu og yahay inaynay ka soconaynin ay ku laynayaan. At the same time dadkii qaban lahayna afhayeenkiisa waabay sidii intuu isagu dhahayo unbayba dhahayaan. Bal horta qofkaas waxa loo sida loola dhaqmo reerkan deriska la ah rabaa. Marka reer Puntland, reer Puntlandow, adinkaa dadkii deris la ah, adinkay Ilaahay idinla dhaliyey. Muuse Biixi Soomaali kama adka, wax uu ka qaadi karana malaha. Maalin hooskeedna waa la iska celin lahaa, laakiin wuxuu ka faa'iidaysanayaa inta la dhowrdhowrayo.
Haddaad maanta isdishiin, waxaa la dhihi laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsanaa isdishiin. Nimanka ciddan adinkay walaalihi yihiin, adinkaa deris la-ah, Soomaali kale meelay u soo maraysa ma lahan. U hiiliya mandate-ka Soomaalinimada, ugu hiiliya, maadaama adinku dowladdii aa ka tirsan tihiin, oo efentariga ugu hiiliya, dhaqaalaha ugu hiiliya, u hiiliya. De waa ab ka dhawaa layidhi dhalinyada xaggaaba iska dhig. Qofka markuu kula dhow yahay uu deriskaaga yahay, dhibkii asaga haysta adigana meeluu kaa aadayo malaha. Muuse, ani qof shacab aan ahay, Lafta Green hadduu ahaan lahay, inta tikid goostaa u tagaa dhihi lahay, hoy, waxaad aad wadid qalad waay, sheekada ma soconayso. Kenya hadday ahaan lahaydna tuutahan xiran lahaa, markaasaan furinta iska xaadirin lahaa. Laakiin waxaan ilmihiina waa naga laynayaa oo maaragtay kama aamusi karno, waxaan ku samaynana ma naqaano. Ilaahay baan ku dayno Muuse. Waa mahadsan tahay walaalkay.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay gabadhaas, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Bal markaana waxaan u yeeraa ka qaybgala kale barnaamijka. Aad iyo aad horta u mahadsan tahay gabadhaas, waa mahadsan tahay mushrafa gaarto. Balse waxaa meesha ku jirta waxay tahay inaan horta been hawaaskan, been hawaas macnaha beentaan, macnaha beenta aan la xishoonaynin. Tan la yaab kale waa taas oo aan xishood iyo garasho ayna jirin.
Axmed, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam Faisa.
Walaalow, waa idin salaamayaa adiga iyo maaragtay TV-gaaga iyo dadka daawanaya kulli waa idin salaamayaa.
Alla ciise.
Saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qowleysatada. Qodobna waxay ku socotaa Soomaali. Qodobna waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya oo Ilaahay dowladda nooga dhigay.
Waa garta.
Waxaan ka bilaabayaa nimankan qowleysatada ahoo Hargeysa fadhiya. Qowleysato waxay awoodi la'dahay afkooda inay soo marsiiyaan ilmihii yaryarka ahaayo reer Sool baa naga adkaaday baa dhib ku noqotay.
Sax.
Laakiin ninka ragga ah waxaa fiican inuu guusha dadka u qiro. Uu dhaho waa iga adag tahay, ceeb ma aha, guul waay.
Sax.
Nimanka wax u sheegana ta kale dadkan horta dagaalkii Sool waa la isku bartay. Qof walba meeqaamkiisii caqligiisii meeshuu ka jooga adduunka lagu bartay. Soomaali waa isku baratay. Horta abshir buu ahaa, iyagana nabar xaqdarra Allah uga dhigo.
Aamin.
Hal qof oo waxaan waayey caqli leh oo ka soo jeeda reer waqooyi oo iyagoo intay seexdaan kabacdi riyoodaan ka dhex waayay reer waqooyi oo dhan.
Haye, laakiin dad abayo qaarkood oo caafimaad qaban waa jiraan oo mararka qaarkood runta sheegaya waa jiraan.
Maxaa yeelay wallaahi aniga maya Way ku jir maya. Fiiri, nin weyn oo been sheegaayo oo madaxweyne ah oo wasiirkiisii arrimaha gudaha ag fadhiyo oo odaygii baarlamaanka u weynaa guurtiga ag fadhiyo oo odayaashooda ag fadhiyaan oo been cad sheegaayo oo loo sabcinayo, soo wax lala yaabo maha, ceeb ah.
Waa wax ajaayib, waa wax dhaqanka siyaasadaba ku cusub iyo dhaqanka soomaalinimada iyo wax islaamnimada intaba.
Soddon daqiiqo kabacdi inta lala soo hadlo la dhahay beenalow, beenalow baa tahay, wax ka weyn maa jira.
Ma sax been, laakiin lagu dambaabay macaawa beenlow xaqiiqaa waa.
Marka odayaashaasna wuxuu u soo wadaa uu leeyahay Saleebaan Gaal gala oo Muuse u leeyahay gala Laascaano. Wuxuu rabaa dadka deegaanka wada ah oo wada degan inuu isku diro oo Isaaq iyo Dhulbahante uu sheekadu laba waxba waa u socon weyda ninkaa. Wuxuu rabay dagaalka maanta u horreysuu galo inay Puntland dagaalka soo gasho, uu dagaalkii ka dhigo laba maamul goboleed. Taasna mar horaa laga baaraandegay.
Sax.
Oo loogu talagalaba inay Puntland tallaabo dadka Puntland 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 ku haayo.
Ha.
Ninkan adduunka maanta wuxuu ugu jecel yahay inay Puntland dagaalka soo gasho.
Sax.
Oo dagaalka intuu magac u sameeyo qoladii iyagana bariiska siin jirta, kuwaana bariiska siin jirta, intay soo dhex galaan ay dhahaan kala istaaga, waa sida uu rabo.
Sax.
Taasna mar horaa laga dabaaldegay. Tu kalena taas markuu u xuqmi weydu haddana wuxuu la soo booday afduub. Afduubaa isaga ahayn ma jiro.
Haye.
Tiina waa u hirgeli weyda. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya heshay oo la hadasho, waxay ku tiri dadka reer Sool rabitaankooda u bannee.
Sax.
Meeluu marka hadda wuxuu rabaa inuu kaarkii qabiilka xoqo oo odayaashaanu qasabka ku soo aruuriyey Laascaano gala. Markay Laascaano galaana madfac isaga intuu ku dhufto dhaho reer Sool baa laayay.
Waa gartay. Marka waxaa hadda laga sii shaqeynaa leed odayaasha la soo diraayo dilkooda sii diyaarsanba oo waa lagu sii talagal in la dilo.
Oo halkaa isku Dil Dilkoodaa sii diyaarsan. Isagaa wuxuu rabaa inuu dadka deegaanka wada ah, ilaan dadkaan dad deegaano iswada dhalay waaye, wuxuu rabaa intuu laayo inuu dhaho reer Sool baa odayaashiini laay, uu halkaas shicib ka helo, ilaan wax u dagaalamo hadda la'yahay.
Kalsoon. Okay, hadda sow in loo baaqa maaha inayba yimaadaanba, sow in laga hor istaaga soo ma fiicna?
Meel walba waa laga sheegay. Wiil Liibaan Cadaala la dhaho, Garxajiis oo idaacaddiisa ay aad ugu xiran yihiin baa u sheegay. Wuxuu yidhi haddii la idin dilo Muuse idin diluu dhahay.
Sax.
Mid waa taas. Marka xaqaana u hiilinayo dadka reer Sool, ani waxaan ka rabaa magaaladay xabadda ku socota maahan, oy xabadda ku socota maahane, magaalooyinka kale degan yihiin oo deegaanka ay u yihiin, ninkan ku shaabadaynaya maalin kasta ku haya argagixiso waaye, inay intay bannaanka u soo baxaan, adduunka hadda wuxuu noqday meesha yaroo la iska fiirsanayo, ay mudaaharaad sameeyaan, uu dhahaan wuuna xasuuqayaa magaaladeenu, xasuuqaya dadkeenuyuu laynaya, wuuna nagu soo duulay, shicibkiiuu naga dhameeyey. Waa inay iyagu bannaanka u soo baxaan magaalooyinka kale oo aan ku soconin madaafiicda.
Sax.
Oo dadkooda dibadda ka jira ay mudaaharaadaan. Oo iyagii ay markuu qofku wax noqdaa, dadku markaad wax noqotid buu dadku kuu imaanaya.
Sax.
Marka iyaga lagu arko maalinba inaa Sool laga mudaharaadayo, shicibkii kaloo Soomaalida ahaa way ku dayanayaan. Waa inay dhahaan annaga argagixiso ma nihin, shicib baan nahay, wuuna soo weeraray, xoog buu rabaa inuu nagu qaato, Soomaali baan nahay, dad halkaa Ilaahay ku abuuray baan nahay. Mid waa taas. Kan Muusena waa u sheegay dowladda Soomaaliya.
Sax.
Horta dowladda Soomaaliya isuma aha baarlamaankana, annagu baarlamaan noo yaho, Ilaahay baa nooga dhigay. Golaha sarena goladan golahan kale oo golaha sare ay dhahaan oo Axmed Xaashi fadhiyana, Ilaahay baa noo dooray, annaga ma dooranin.
Sax.
Inay ku fadhiyaan meesha shicib Soomaaliyeed, shicib Soomaaliyeedna la xasuuqaayo, ajandihii laga keenay Laascaanana uu diido Axmed Xaashi in la baasgareeyo laga hadlo. Muxuu meesha ka fadhiyaa? Ma lacag buu u soo doontay? Golayaashan maxay meesha u fadhiyaan? Dad Soomaaliyeed oo la xasuuqaya hadduusan ka jawaabayn Aadan Madoobe iyo Axmed Xaashi, Axmed adaan ku dhiiba nin sarkaal hata, maxay meesha ka qabanayaan? Ii sheeg. Maxaad Soomaali ku tahay?
Ma waxa meesha qaba ma laha. Waa sax.
Maxaad Soomaali ku tahay? Maxaad golaha shacabka u tahay? Maxaad golaha sare u tahay? Ma mushaarka ay ku siiyaan maaragtay dowladahan marka lagu siina? Ilaa aniga adiga isku mid baan nahay. Waxaa keliya ay dheer tahay inaa xildhibaan Soomaaliyeed tahay, xildhibaankana anigaa igu tahay, adna waa la idilaaya, adna mushaarkaa qaadanaysaa. Xaq aan leenahay miya Soomaali haddaan nahay? In niman Somaliland qadiyadeeda meesha u joogo Saalax oo kale ka mid yahay oo Somaliland inuu hirgeliyo oo shicibka Laascaana la xasuuqo ku baasmaraynaya, Xasan Sheekh Maxamuud suur Saalax intuu u hor fadhiista u dhihi karaa kama hadli karti qadiyadda ee maaragtay Laascaano? Axmed, dulinimo ma tahay mise ma ah?
Waa dulnima. Xasan Sheekh waxa waaye laba wajilo waay, laba waxa koolkooliyana afkiisu af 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 dhinac u jaran maaha.
Waxba uma Xasan horta yuu ilaawin inuu 4 sano joogaayo. Maya, Xasan horta yuu ilaawin waa la tiriyey 4 sano inuu meesha joogaayo. Nimanka ka imaanaya waqooyi hadday shaqadoon yihiin oy dhowrka kun oo dollar baarlamaanka ka qaataan oy in yar yihiin, aaway baarlamaankii Hawiyaha ahaa? Aaway baarlamaankii Raxaweenka ahaa? Aaway baarlamaankii kaloo Daaroodka ahaa? Axmedow, bawdanageed maalinba mid baa qaawan. Way baarlamaanka muxuu u fadhiyaa oo baarlamaan u yahay hadduusan shicibka masaakiinta ah oo 13-ka beri xabadda ku socoto uu Sheekh Aadan Madooba diiday inuu ka hadlo? Waxaa la rabay madaxweynaha inta meesha la soo istaajiyo in isaga maxkamad la saaro. Ma tahay Axmed mise ma ah?
Waa tahay, waa qiyaamo qaran oo cad waay, waana wax cadaadis dowladda xaggeeda ka imaanaya, guddoomiyaha baarlamaanka wax ka imaanaa wax ayaga ka imaanaa inay maarata arrintan xagaldaaciyaan.
Qiyaam way waxaa Axmed wuxuu dhahay ma fiiri, Caasho Geellaa hadash, waxay tiri afar kartoonuu diyaarad soo saaraa dhah. Labada waxay tiri afarta kartoon iyo lacagta diyaaradda, lacagta diyaaraddaa badan. Afarta kartoon shicibka Soomaaliya ku filan, annaga qaanaanka xaafadaha ka dhex aruurino baa afarta kartoon dhan. Dowladda Soomaaliya annaga afar kartoon iyo daawo ugama baahnin. Waxaan uga baahannahay baarlamaanka Soomaaliya halkan wax uga jeedinaya in dadka masaakiinta ah oo 13-ka beri madfaca uu ku socdo oo calankii buluugga ahaa lulaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qiyaamaayo oo Ismaaciil Cumar Geele ka baqaayo, uu Saalax ka baqaayo, oo Mahdi ka baqaayo, oo nimanka ka soo jeeda waqooyi oo halkaa u fadhi. Axmed, qofku dhahaya xildhibaan Soomaaliyeeda ahay, qadiyadda Somalilandna ka dhex difaacaya baarlamaanka, qiyaamo qaran ma tahay mise ma ah?
Waa qiyaamo qaran de, wuxuu calan wuxuu u dhaartay waa ka been sheegay.
Yaa marka soo yaad madaxweyne u tahay? Yaad baarlamaan u tahay?
Xeerasoodka ayaa waxaa la rabay inuu daaqada ka saaro waxaasoo kale, shakhsi saasoo kale, sababto maba aaminsana soomaalinimo, soomaalinimaduusan aaminsanayn.
War ila
Hadduu qaran kale jiro uu aaminsan qaran kale aado, yuusan noo imaanin. Maxaa qaran kale nin aaminsan, maxaaba qarankeena keena hadduu qaran kale jiro?
Haa, qofkii raba Somaliland ha u taga, yuu noo soo shaqdayn cunug yaroo miskiin Afrika jooga baa u baahan lacagta.
Haa, meeshiisa ku ekaado, hanaga baxo. Qof haddii tiraahdo waaba sharci ahaan inuu automatic u lumiyo waayaba waa baarlamaankiisa, xilka baarlamaan uu lumiyo waayo.
Waxaa la rabay nimanka waqooyiga ka soo jeeda oo xildhibaanada isku sheegaya, hadday soomaalinimo rabaan, inay intay iyaga banaanka soo istaagaan, ay kow iyaga xildhibaanadii ugu horeeyo hadla inay noqdaan, ay dhahaan Muuse dadka midnimada soo ila iyagu midnimo Soomaaliya ay raadinayaan, lacag ma soo doona soo ma?
Sax.
Dadka midnimada Soomaaliya raba, Muuse ma leyn kartid, annagoo xildhibaano ah baa matelna oo waqooyi ka soo jeeda. Axmed, xaq ma loo lahaa mise looma laha?
Sax waa, xaqaa loo leeyahay.
Way uu ninkaa lagu leeyahay Saalax uu golaha sare uga dhex difaacayaa Somaliland.
Wallaahi waxaa waaye maamulka jira ama dowladda hadda jirtaa.
Way maareeya u difaacayaa. Warhaadha meeshaa War dowlad ma jirtee.
Dowlad ma jirto, waxaa waaye nidaamka jira dowlad hanaan dowladnimo aan faham dowladnimo aan lahayn aan soo saaran lahaa, ama wuxuusan raalli ka yahaba kala fuquuqa iyo kala tagga Soomaali ayuu qayb ka yahay.
Horta laba midba Soomaali way lumisay. Xasan Sheekh Maxamuud 100 sano dhibaatada uu noo geysto waxaad ogaan doontaan. Axmedow, Faa'isa maxay tiri dheh? Dhibaatada uu 40 sano Soomaaliya u geysto, sidii Turkiya oo kale, Cismaaniyiintii 100 sanoyna daba socon doontaa, 100 sano. Maxaa yeelay Soomaaliyuu kala dilay. Waagi hore soomaalinima wax iskugu aruurin jirnay, gabdhaan ahayn, qaaraankaa isku darsan jirnay, qabiil qabiiluu noo kala fagay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiidaana kala fagay. Ma fahantay?
Okay, laakiin hadda heshiisyo heshiisyo qarsoodiya oo badan ayuu dalka dibaddiisa u dhaafay, heshiisyo qarsoodiyu galay, weli baarlamaan lama keenin.
Qof qof aaminaya ma laha.
Taas lafteedu halis ku soo foodle waddanka ma tahay oo khatar waddanka u imaan karta oo weyn oo qiyaamo qaran soo lama dhigi karo marba haddii heshiisyo inta la gala aan heshiisyo cid ayna ka warhayn?
Axmed, Soomaali waagi hore dowlad la'aanaana haysa, hadda laakiin dad la'aanaa nagu dhacday. May maqlaysaa? Markay dhibaato nagu dhacdo ama fatahaad nagu dhaco ama sooba dhaco ama mid walba, yaa Soomaaliya intaa dhahnaan wax iska aruurin jirnay. Ma fahantay? Waxbaa isku dari jirnay, dadkaan caawin jirnay. Hadda markiiba inaan la iscaawin waa la isdabagediyey, dadkiyaa la isku diray, sheekadiyaa qabiil loo bedelay, dhibaataa la sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isaga Ilaahayna ka cabsan waayo, madax kitaabka Ilaahay waxaan uga baryaya Xasan Sheekh Maxamuud kitaabka Allaha qabsiiyo, oo kitaabku ku dhawo xildhibaanada kitaabkay noogu dhaarteen ay u dhaheen xildhibaano Soomaaliyeedaan nahay, Allaha ka soo bixiyo. Maxaa yeelay anay i dulmiyeen oo maskiina hooyo Soomaaliyeeda, hooyada iyadoo isbitaalka ku jirta oo xaamilo ah yaa oo la dhalinaayo, ninkii dhalinaayana madfac lagu dhiftay, iyadana madfac lagu dhiftay. Axmedow, qiyaamo qaran ma tahay mise ma?
Waa tahay qiyaamo qaran, qiyaamo waa tahay, laa lilaahi.
Yaa intuu soo istaagay yiri Turki baa waxa u fura akoona. Turki maxay kaaga baa? Turki adduun weyne oo dhan u gurmanaye, adi aawa dadkaagi?
Hooyooyinkii masaakiintii maanta 500,000, half million badada dad ku dhow ayaa magaa qoraxda dhex jiif, qoraxda cadceedda jiif oo tacbaana, hal mar xataa sooma uusan hadal qaadin.
Wallaahi oday igala soo hadla meesha oo aana aqoonin oo nala soo hadla wuxuu yidhi 3 beri waxba ma cunin uu ku dhahay. Maxaa yeelay muxuu samayn karaa? Wuxuu yidhi muruqmaalaa ahaa oo hooyada laascaani madfaca lagu koridayo oo habeen seexanin oo maalin seexanin oo ilmaheedii la dhameey oo baaba'ay. Axmedow, xaqa Ilaahay baa ka soo bixinaya. Mid walbana wuxuu naga tabcaday horta ma calfanaayo. Nimankaa reer waqooyigoo noo soo shaqo tegay hadday Soomaali mid rabaanna.
Faadimo Faisa, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxaa laga sheegaya inay noqotay Villa Marqaan. Waxaa la keenaa la yidhi laba baabuur jaad. Waxaa halkaas layskugu keenaa meel tubashay raaxo wax la yidhahdo. Waxyaabaha ay cajiibka geliyey oo aan la yaabo waxaa ka mid a in layskugu keeno magaalada wax alla wixii faasiq ah.
Arrintiisaa ku wada dhacaa.
Madaxtooyadii asaas isku bedeshay. Waxa adiga aad ka sugay iyo hanaanka aad ka sugay maxay tahay? Gurigii dalka laga xukumaya oo guri faasiq noqdo.
Maya, madax fiiri, ninkan madaxtooyuu joogaa, Filla Soomaaliyuu joogaa. Xildhibaanadii la xisaabtami lahaa, Ilaahay baaba xildhibaan golaha shacabka dadkaa kaaga dhigaya, maa la xisaabtantid? Maxaad dhowrka kun oo doolar xildhibaannimada lagu sii u fiirsanaysaa? Way soo xildhibaanadii reer nafti baa haysa, sharci walbay keenaan, mooshin walbay keenaan, hoosaa la dhigaya.
War waa la dilaa, waa la dilaa, see adi waa la dilaa. Meeqa xildhibaana Xasan Xashi markuu joogay, meeqa xildhibaana la dilay?
Maya, wax walba afku waxaa shala lagu dhahay mooshinkiini ma qabanayno.
Waa laga shaqaysanaa, see waa cabsiyaa dadka cabsiyaa soo food saarta, see waa adi waa laga shaqaysanaa.
Afku waxaa mooshinkiini ma qabanayno. Xasan Sheekh Soomaaliya waxaa ogaataa, Soomaali Maxamedey, Xasan wadankii waa gaday. Ismaaciil Cumar Geeluuna ka baqaaya. Hadduu Muuse Biixi la hadlana Ismaaciil cagaha dhulka ugu dhufanaya.
Ninkaan la leeyahay reer Soolna ma qabsan karaan. Maxaa yeelay hadduu Muuse maanta awood leeyahay muu ooyeen. Marna Puntland ay soo weerar, Shabaab ay soo weeraray, ciidamo Xamar ka yimid baa xaqaa weeraray. Axmed oo xaqaa weeraray. Walaalo, waa idin salaamayaa.
Allah waa Haye, waa santa.
Raalli ka ahaa.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga Zaynab baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa cariga Maraykanka.
Sayna, barnaamijka la socotaa malena?
Barnaamijka waa la socdaa, barnaamijka waa la socdaa. Gabadhu waxay tiri maxaa dadka Laascaanood loogu hiilin waayo? War dadkan Somaliland sheeganaya Laascaanood keliya ma laynayaan, waxay laynayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan. Way isqaybiyeen, buuraha Galgala inbay geysteen, Xamar inbay keensadeen, Xamar intay keensadeen labay u qaybiyeen, ina baarlamaankay ku darsadeen, ina argagixisay ka dhigteen oo dadka inay xasuuqaan, Jubbooyinkay ku laynayaan, Shabeellooyinkay ku laynayaan, Bay iyo Boqol bay ku laynayaan.
Zaynab ukaadi, Zaynab Ukaadi abay, xigmad hadda sheeko aan maqlaan kuu sheegaa, dhegeyso, ayaa la qaybsanaya warkaadi hadda warka ugu soo ridee. Zaynabey, horta waxaan kuu sheegaya, nin baa wuxuu yidhi Shabaab annagaa sameyno yidhi, waa nin Somaliland ka soo jeeda. Waxaan ugu talagalnay buu yidhi afar qofood inaan laga soo laga dhameeyo dadka koonfur ku nool, koonfurta dad ku nool, afar qofood in laga dhameeyo. Bal fiiriya, kow waxa uu yidhi nin 40 sano siyaasadda ku dhex jiray waa in la dilaa. 40 sano siyaasadda nin ku dhex jira waa nin aqoon leh, waa mugti, macnaa nin siyaasi oo dalka taariikhdiisii yaqaan, nin taariikh haya waa ama hanaan dowladnimo yaqaan, waa in laga dilaa. Bal fiiriya, labo, nin 40 wax u sheegi karana waa in la dilaa. Saddex, nin 40 qofood soori karna waa in la dilaa. Nin 40 qofood soori karna in la dilaa.
Waa in la dilo.
Ninka afaraadna waxau noqonaa nin 40 jus, 40 jus akhri kara, macnaha diin qur'aan yaqaan. Intaas afartankaas annagoon afartaas nin Soomaaliya ka dhammaystirin, annaguna dowlad noqon mayno, horumarna gaari mayno. Oo waxaan dhahay ma afartaas daad dhamaysaa waxaad rajo ka qabtaa inaad dowlad noqoto? May ahaa adaaba imtixaan ku jiraayan marka, laakiin waa ku fahmaya calooshaa tustaa. Macnaha haddii aad hadda fiirisan afarta la dilaya, hadda aad fiiriso waa nin saxafiya ama nin aqoon leh ama nin hanti leh ama nin maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa siyaasiya oo siyaasadda intaas sano kusoo jira ama nin maarata. Haddaa fiiriso ninkaas waxa uu sheegay waa sax, wa dadka la dilo afartaas qaybood waa, cid kale ma baraxdo.
Horta been muu sheegina, waa afartaa uu sheegay.
Ereygaas isaga ah Meel weyn uga qoran. Marka Somaliland hadda haddaad fiiriso boqol iyo dhowrka la dilayo ama 80 meel la dilayo reer Sool, waa nin siyaasad ku jira.
Afartaa uu sheegay.
Fiiri weliba day eeg, hadduu ay annaga xataa nagamid ku leeyahy, annaga hadduu nagamid yahay laakiin reer kale uu yahay, eeg, waa dilaynaa wey. Waa Samron hadduu yahay maarata ii sheeg maxaan ku dhaha, macnaha haddiiba ninku marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku caddaynaysaa dagaalka lagugula jiraahi maba ahaba dagaal ka yar, waa dagaal cadowga Soomaaliyeed ka weyn, iyaguba ay la shaqeynayaan cadowga Soomaali ugu weyn. Maxaa waa haddii kii taariikhda yaqiinay, kii dowladnimada yaqiinay, kii diinka yaqiinay, kii hantida lahaa intaba la dilayo, dee ummaddiiba waxaa waaye haldoorkeeda dila dila waxba hari maayaan. Marka inta hadda Laascaanood lagu dilana waa intaas waay, koonfurta Soomaaliya inta lagu dilana waa intaas waay. Marka dilku hal meel buu kasoo wada fulay.
Horta waa arrin Arrintan waa arrin painful wallaahi. Inta la laynayana Laascaanood keliya maaha, intaas oo sannadood bay Xamar fahmayaan.
Ma waa ku sheegaa Koonfurta inta la dilayaan kuro koonfurta waa isla casharkan waay, casharkan waa isku mid waay.
Maxay nimanka reer koonfurka ah ee iyaga la socda maxay u fahmi waayeen in dadkooda la laynaya ay ku baraarugaan? Maxay u fahmi waayeen? Su-aasha aan mar walba isweydiiyo waa su-aashaas igu soo noqnoqoto: war ninkan u dhashay koonfur ee dadkiisa dilaya muxuu u fahmi waayey?
Waxa la socdaa in yar in yar oo waxa waaye in yar oo aan Soomaalinimada aan raalliba ka ayaga laftooda aan raalli keen waay. Anaa kuu sheega oo Xasan Sheekh kow ka yahay, anaa kuu sheegaa Soomaalinimada ay sheegayso iyo dowladnimada ay sheegayso raalli kama
Arrintan Jabuuti baa wadata, Jabuuti baa wadata, horena u wadatay, haddana wadata, wayna kuu caddahay oo way muuqataa. Maanta markii Laascaanood dagaaladu ka dhaceen ee shacabkii lagu xasuuqay, Xasan intuu meel isu soo taago wuu odhan kari waayey, war shacabkani waa Soomaaliya, lama xasuuqi kara, gobolladooda uga baxa, wuu odhan kari waayey.
Ma dhahayo.